Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaantiinba akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo daafaha dunida aad kala socotaan telefishanka qaranka Somaliland, waxaa la soo gaadhay amiintii aan idiin soo gudbin jirnay warwixii dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Wararkaasina waxa uu diyaara oo idinla socodsiin doona, haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu xeer madaxweyne uu ku dhaqangeliyey saddex qodob oo kale ah: reebanaanta oo adeegsiga hantida qaranka ololaha axsaabta, isticmaalka warbaahinta dowladda iyo fagarayaasha wakhtiga ololaha doorashada, iyo sidoo kale gacansiinta komishanka doorashooyinka qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu maanta wareegto madaxweyne ku dhaqangeliyey saddex arrimood oo kale ah: reebanaanta u adeegsiga hantida qaranka ololaha xisbiyada, isticmaalka warbaahinta dowladda iyo fagaarayaasha wakhtiga ololaha doorashada, iyo saddexaad oo ah gacansiinta komishanka doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku sheegay war-saxaafadeedkaasi in maadaama dalka ay kusoo fuulayyihiin doorashada madaxtooyada oo u qorshaysan 13-ka bisha Nofembar ee soo socota, haddii la yidhahdo, ee sanadkan gudihiisa 2017-ka awgeeda, ay reeban yihiin in hantida qaranka nooc kastoo ay tahayba in loo adeegsado ololaha doorashada ee axsaabta qaranku ay ku loolamayaan. Waxaa kale oo reeban buu yidhi in shaqaalaha dowladda, saraakiisha iyo xubnaha ciidamada ee kala duwani ay galaan ololaha doorashada ee axsaabta qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku iftiimiyey war-saxaafadeedkaasi inuu rajaynayo in amarkaasi sidiisa u fulo, cid kasta oo baalmartana laga qaadi doono tallaabo ku habboon oo sharciga waafaqsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar uu la hadlayey wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay, isagoo ka duulaya qodobka 26aad ee xeer lambar 20 kuna taariikhaysan 2005-tii iyo xeerka habdhaqanka ee xisbiyada oo faraya in xisbiyada qaranka u sinaadaan muddada ololaha doorashada isticmaalka warbaahinta dowladda iyo fagaarayaasha khayriyadda. Waxa uu ku adkeeyey wasaaradda warfaafinta in loo sinaado muddada baahinta hawo ku jiridda ee idaacadda Hargeysa iyo TV-ga qaranka iyo wargeysyada dowladda, islamarkaasina si isku mid ah loo adeegsado fagaarayaasha khayriyada ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in amarkaasi sida uu yahay loo dhaqangelin doono, iyadoo la raacayo shaxda qoondeynta ololaha ee saddexda xisbi qaran iyo sii deynta barnaamijyada ololaha doorashada ee ay soo saarayaan komishanka doorashooyinka, si loo helo in dalka ay ka qabsoonto doorasho xor iyo xalaal ah oo loo siman yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland war-saxaafadeedkaasi isagoo mar kale kula hadlaya xubnaha golaha wasiirada waxa uu tilmaamay in uu filayo inay u gudan doonaan waajibaadkoodu sida uu yahay iyo mas-uuliyadda ka saaran qaranka amaba ay u hayaan. Waxaana idin farayaa buu yidhi inaad ka gacan siisaan komishanka doorashooyinka qaranka gudashada waajibaadka qaranka ee ku aadan qabsoomidda doorashada madaxtooyada, idinka oo raacaya shuruucda iyo xeerarka u dejisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku adkeeyey mas-uuliyiintaasi inay gacan buuxda ka siiyaan komishanka heerarkiisa kala duwan ee qaran, gobol, degmo iyo goob kasta, kana digtoonaadaan wax kasta oo u muuqan karaa faragelin, una diyaarisaan buu yidhi goobaha ay u baahan yihiin sida dugsiyada, xanaanooyinka, goobaha dowladda ee ay u baahan yihiin hawshuna kaga xidhan tahay iyo wixii la halmaala. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu wareegtadan ku faray guddoomiyaasha gobollada iyo taliyayaasha ciidamada qaranka in si gaar ah ay uga gacan siiyaan komishanka heer gobol, heer degmo iyo heer goobeedba howlaha nabadgelyada iyo xasilinta amniga muddada doorashadu socoto ka hor iyo kadib, iyaga oo ahmiyad weyn iska saaraya arrimaha keeni karaya nabadgelyo darrada.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa guddoonsiiyey saddexda musharax ee xisbiyada qaranka iyo ku-xigeenadooda shahaadooyinkii musharaxnimada jagada madaxweyne iyo ku-xigeen ee doorashada madaxtooyada ee soo socota. Mar kale warkaasi waxaa noo faahfaahinaya waryahayga Cali Axmed Cawaale Caana Dhame.
Kulankan guddoonsiinta shahaadooyinka xaqiijinayay sharcinimada lixda xubnood ee iyagu u taagan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka saddexda xisbi qaran oo ka dhacay xarunta komishanka doorashooyinka, waxaa ugu horreyn halkaasi hadal uu ku iftiiminayo ujeeddada kulankani ka jeediyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Mudane Cabdilqaadir Iimaan, iyadoo guddoomiyaha kadibna uu madashaasi kaga dhawaaqay murashaxiinta xaqa u leh tartanka doorashada ka qabsoomi doonta dalka haddii la Yidhahdo 13-ka bisha Noofembar ee soo socota. Afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka, Siciid Cali Muuse.
Inaanu idin guddoonsiino lixda murasharax, maxayday, saddexda xisbi qaran shahaadooyinkii sharciyan ka dhigayay inay u taagan yihiin doorashada soo socota, iyagoo kale ah madaxweyne, musharax madaxweyne iyo ku-xigeen. Inaanu idin guddoonsiino sharciyan in aad maxayde maanta laga bilaabo aad tihiin lixda xubnood ee u taagan doorashada tartanka inugu soo socda.
Murashaxa Faysal Cali Xuseen Cilmi uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga UCID, oo uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashaxa Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu u sharxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka, islamarkaana uu soo sharaxay xisbiga Kulmiye, uu musharaxu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi si rasmi ah loo oggolaaday maanta laga bilaabo inuu yahay murashaxa xisbiga Kulmiye. Komishinka Doorashooyinka Qaranku waxa uu halkan ku caddaynayaa in murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro uu u sharaxan yahay jagada madaxweyne doorashada madaxtooyada ee 2017-ka oo uu soo sharaxay xisbiga Wadani, islamarkaana uu buuxiyey shuruudihii looga baahnaa si waafaqsan qodobka 82aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa darteed loo aqoonsaday inuu yahay murashaxa rasmiga ah oo la oggolaaday maanta laga bilaabo bisha Sebtembar 30-keeda 2017-ka.
Murashaxiinta saddexda xisbi qaran ayaa guddiga doorashooyinka kadib iyaguna halkaasi hadal kooban ka jeediyey, kaasi oo ay ku iftiiminayeen sida ay diyaarka ugu yihiin in doorasho xor ah oo xalaal ahi ay dalka si habsamey oo uga qabsoonto.
Geedi dheer baynu soo soconnay aynu maanta halkaas soo gaadhno. Ilahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala koodii khayr dalka u leh inuu Ilaahay foodkiina codkiina ku toosiya. Annagana haddaanun khayr noo lahayn oo aakhirada xumaanayso, ummaddeedana khayr u lahayn, Ilahay kumaanu weydiisan kursigaas.
Waxaan leeyahay waajibka saarana waxaa weeyi doorashadaa la gelayo iyo ummaddaa idin kala dooranaysa inaynu la nimaado laynaga helo caqligii iyo xikmaddii ay doorasho nabada oo horumar mooye aan dibudhac inoo keenin sida ay u suurtogeli lahayd ayuu xilkeedayna saaraya in laga dadaalaa waa kow. Tartankeenu ha noqdo mid dhaqankeena iyo diinteennu xakameeyaan.
De waan ku faraxsannahay in shahaadooyinkii rasmiga ahaa ee musharaxiinta uu commissionku bixiyo. Marka labaad, annagu xisbi ahaan doorasho xor oo xalaal ah natiijo ka soo baxda waanu horaan u sheegnay inaanu aqbali doonno haddii Ilaahay ka dhigo.
Guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, ahna murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu magacaabay guddiga ololaha doorashada ee gobolada Maroodijeex, Togdheer, Saaxil iyo Awdal, sida uu sheegaya waryahayaga Ridwaan Caydiid.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, waxa uu magacaabay guddiyada ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobolada Maroodijeex, Togdheer, Awdal iyo Saaxil, kadib markii uu guddoomiyuhu arkay muhiimadda guddiyada ololaha gobolladu ay u leeyihiin habsami u socodka iyo hufnaanta maamulka ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye. Waxaanu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi gobolka Maroodijeex u magacaabay guddida ololaha xisbiga: Axmed Cabdi Kijaandhe guddoomiye, Cabdilaahi Faarax Cabdi guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Iid Dembiil, Maxamedow Aadan Weyrax, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi, Maxamed Axmed Caalin Timbro, Rashiid Axmed Diiriye Casayr, Maxamuud Jaamac Warfaa, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid, Cabdilaahi Cabdi Cige, Maxamed Cabdi Cismaan Jiir, Axmed Cabdi Daad Suudi, Cismaan Cabdilaahi Hirad, Yuusuf Cismaan Jaanyar, Ilyaas Xuseen Jaamac, Cabdixakiim Siciid Bustaale, Sitiin Xasan Jaamac, Yurub Abiib Cabdi, Faadumo Yuusuf Cismaan, Kiin Xuseen Madar iyo Nasra Maxamed Cabdilaahi. Guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheerna waxa uu guddoomiye Muuse Biixi Cabdi u magacaabay Jaamac Xaaji Axmed Cabdi guddoomiye, Mustafe Maxamed Axmed guddoomiye ku-xigeen, Xasan Cabdilaahi Axmed Xasan Mataan, Maxamed Cabdiraxmaan Buraale, Dayib Xasan Axmed, Maxamuud Ismaaciil Bede, Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, Mubaarig Ismaaciil Xaaji Aadan, Saleebaan Cabdi Xaaji Cabdilaahi, Yuusuf Maxamed Cariish, Aadan Ciise Maxamed, Faarax Ismaaciil Shire, Fawsi Cabdilaahi Dirir, Cabdinaasir Axmed Xirsi, Maxamed Cabdilaahi Siciid, Mubaarig Yuusuf Cilmi, Mahad Maxamed Cawaale, Cabdiqani Axmed Khaliif, Mubaarig Cabdi Qaybdiid, Farxaan Maxamed Cabdi, Cabdi Axmed Siciid, Cabdo Axmed Aayar, Xasan Cismaan Ismaaciil, Deeqe Maxamed Biixi, Busaad Siciid Kabadhe, Aamine Cabdiraxmaan Cismaan, Sabaad Aar Kaahin iyo Nuuro Yaasiin Cali. Xubnaha guddida ololaha gobolka Awdalna waxaa loo magacaabay Axmed Xaaji Daahir Cilmi guddoomiye, Maxamed Ibraahim Madar guddoomiye ku-xigeen, Cabdiqaadir Daahir Axmed, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Maxamed Cabdilaahi Obsiye, Cabdilaahi Ibraahim Habane, Cabdirasaaq Waaberi Rooble, Mustafe Faarax Abraar, Cismaan Xasan Aw Cali, Mahdi Xuseen Cadayr, Muuse Cismaan Dhegaweyne, Ayaan Cali Cumar, Cali Xaamud Jibriil, Khadre Ibraahim Cabdile, Cabdi Siciid Faahiye, Maxamed Dayib Sheekh Jaamac, Nuux Daahir Camuud, Mustafe Cali Nuur, Maxamed Xuseen Maydhane, Hibo Maxamed Dheere, Rooda Cali Nuur iyo Siraad Cabdilaahi Dhimbiil, Deeqe Ibraahim Cadaawe iyo Raxme Cabdilaahi Dhimbiil. Xubnaha guddida ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxilna waxaa loo magacaabay Cabdilaahi Abakor Cismaan guddoomiye, Maxamed Rooble Diiriye guddoomiye ku-xigeen, Yuusuf Axmed Maxamed Halac, Cumar Aadan Kaahin, Xuseen Jaamac Warsame, Mustafe Xasan Cismaan, Cabdiraxmaan Cawil Xasan, Maxamed Cumar Axmed, Ibraahim Xaaji Cabdi Cilmi Duufaan, Cismaan Cabdi Barkhadle, Cali Ciise Xaaji Xirsi, Yuusuf Cali Nuur, Roode Axmed Yaasiin, Khadar Maxamed Taako, Maxamed Cabdilaahi Cabdi, Mawliid Aadan Jaamac, Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Xaliime Xuseen Yuusuf, Maxamed Daahir Xasan, Cali Jaamac Caraale Cali Qaran, Maxamed Axmed Ismaaciil, Cabdilaahi Cali Xirsi iyo Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed. Waxaa kale oo warmurtiyeedkan lagu yidhi guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobol kasta waxa uu noqon doonaa xogayaha guddida ololaha ee isla gobolka. Waxaana war-saxaafadeedkan ku seexan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiga talada dalka ee Kulmiya ayaa waxa uu xafiisyo cusub ka furtay xaafadda Sheekh Nuur ee degmada Gacanlibe ah.
Xafiiskan uu wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Cumar Shacayb Maxamed, uu ka furay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana degmada Gacan Libaax, ayaa xafiiskaasi waxa uu noqon doonaa mid ka mid a xafiisyada lagu qabto howlaha xisbiga Kulmiye, gaar ahaana wakhtiga ololaha, iyada oo xafiiskana ay abaabuleen qaar ka mid a taageerayaasha ku dhaqan xaafadaasi. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a haweenka taageerayaasha oo xisbigan talada haya Kulmiye, islamarkaasina waxay ka waay warameen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale murashaxiinta jegada madaxweyne ee xisbigaasi, iyagoo sheegay inay cudud iyo codba ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye.
Wasiirka ganacsiga Cumar Shacayb Maxamed oo howlgalkan xafiiskan lahaa, hambalyaan leena, hambalyo, hambalyo, sidoo joog wasiirka dhalinyarada. Aniga iyo saddex dumara oo gobolka Saaxil u dhashay iyo ilaayaba Hargeysa ayaa howlgalku nala shaqeeyaa. Wasiirku waa codkar, waa xisbiyahan, waa daacad. Madaxdayada gobolka heer qaran iyo heer qaranba waanu salaamaynaa. Xisbiga Kulmiyana ha jiro, ha joogo. Caadahaa Muusaynu nahay, dhammaan Muusaynu nahay, dhammaan Muusaynu nahay.
Xisbiga Kulmiya ha noolaado, xisbiga Kulmiya ha jiro, xisbiga Kulmiya ha.
Kalena wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cumar Shacayb Maxamed, ayaa waxa uu ka warramay doorka uu xafiiskana ka qaadan doono howlaha xisbiga talada haya Kulmiye, iyadoo la gelayo xilligii ololaha. Waxaan u soo jeediyey bulshaweynta reer Somaliland inay guntiga u xidhaan sidii mar labaad uu talada dalkan ugu guulaysan lahaa xisbiga talada haya Kulmiye iyo murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, murashax Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Waxaa iminka bilaabi doona 30kii cishe u dambeeyey baynu gelaynaa haddii la idhaahdo. Anta ayaa la bilaabaya. Wixii ka dambeeya xafiiskan, xafiis 36 xafiis kaleynu furaynaa. 36ka xafiisa kaleynu furaynaa, waxaynu ka furaynaa waxa weeyaan degmadan Gacan Libaax iyo Laasgeel ilaa Saaxil baynu ka furanaay oo nimkaas wada maraya. Codkeena ayaanu siinaynaa, codkeena ayaanu siinaynaa. Waxa weeyaan saasa inoo ballana. Codka waxa weeyaan maalinta 13ka Noofembar iyayna naga seexan. Waan ogay hablaha ayabaa codka u badan bixiya. Waanan ognahay xaafadda Sheekh Nuur runtii inay tahay xaafadda ugu dadka badan, ugu populationka badan. Xafiisyo fara badan waynu ka furayna haddii la idhaahdo. Hablaha soo abaabulayna aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay 100% saasa inoo ballana.
Wararka kale aan idiin hayna waxaa ka mid ah
Tababarkan oo loo qabtay dadka xoolo-dhaqatada ah ee ku nool deegaanka Garabis ee iyagoo caanaha u soo iibgeeya magaalooyinka waaweyn ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa nadaafadda caanaha iyo xoolahaba. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Sulub Ismaaciil oo ah khabiir ku takhasusay dhinaca xoolaha iyo beeraha.
Marka maxaynu isticmaalayna? Waxa bini aadamku isticmaalo, ila bini aadam baynu nahay, waxa bini aadamku caanaha ku qaato inaynu u baydhno weeyaan. Maxaa la isticmaalaa? Weelkaasaa caanaha loogu talagalay, waa weelka macdanka. Faa'iidada uu leeyahay waxaa ka mid ah, horta caanaha kululayn maayo, halka caagaddu markaad caanaha sidaa ugu sheegto bacdu ku dhado, caanu waa karaya, intaanay geedkaa gaadhin baa caanuhu kala baxaya oo caanii dhanaanaya. Kan markaad caanaha ku shubto, caanihii waa qaboobaya, waa tallaajad. Weelkaasaa la isticmaala. Warshadaha loo sameeyey ee loogu talagalay maxay tahay in weelkaa loo isticmaalo caanaha. Waxanaynu isticmaalayno, waxaynu maanta caanaha ku shubanayno, runtii wax bini aadan isticmaalo maaha. Noocan maxaa daba lagu doorto? Kow, horta lingax buu leeyahay oo caani daadin maayo. Marka ku xigta, haddaad si kastoo u tuurto oo waxba noqon maayo. Waa shay muddo wiilka wiilkiisa ku haynayo. Caagadda tan ceebta ay leedahay miyaa taqaaneen? Haddii musbaara yari muddo caani waa ku daayey.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Xaashi Oday, guddoomiyaha mihnalayaasha caafimaadka, waxaana uu ka waramay faa'iidada uu tababarkani u leeyahay dadka xoolo dhaqatada ah ee iyagu caanaha u iibgeeya magaalooyinka waaweyn.
Ururada caanaha ka howlgala, runtii anigu ururka geeleyda ayaan xubin ka ahay. Waxaanu ku dadaalnaa insha Allah haddii Alla yidhaha inaanu ay mar gaadho inaanu isu nimaadno oo caanahayaga aanu meel suu geyno oo aanu warshad yar samaysano oo caanihii warshaysan aanu dadka iibino. Waa targetka halkaanu ku socono weye. Waxaanu gaadhi insha Allahu maanta iminka caanaha aan iibiyey anigu, caana geelayga say ahaayeen 5 bilood ka hor maanta maaha. 5 bilood ka hor macduun bay ahayn, dabaqabsi bay ahaayeen. Iminka waxaa dhacay caanii baa soo batay, meel walba waa lagu hayaa, meel walba waa lagu hayaa, dad fara badan oo caanii iibiya arkaysaa. Marka iminka caanii way soo bateen oo sidii hore maaha. Marka haddii aan la yidhaha waxaanu ku dadaalnaa inu caanaha wax soo saarka badino oo aynu dadka wada gaadhsiino.
Agaasimaha fulinta ee shirkadda caafimaadka caanaha MCC, Amran Cali Xiis, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeeddada ay tababarkani u qabteen.
Tababarkaas wuxuu ku saabsan yahay tababarooyinka in muddo ah socday, sanadkaba socday, oo ku saabsan maxaa yeelay caafimaadka caanaha iyo sidii loo hagaajin lahaa ayay ku saabsan tahay. Dumarka iyo dadka xoolo dhaqatada waxaa la barayaa sida caanaha marka ugu horeysaba qofka lisaya iyo neefka laga lisaya horta ay nadaafadoodu ay ahaan lahayd mid dhan. Qofka lisaya waa inuu noqdo qof caafimaad qaba, qof dhar nadiif xiran, qof gacmihiisu nadiif yihiin, madaxiisu nadiif yahay, cudurrada qaar aan qabin ayuu qofku noqonaya. Fikirku waxa weeyaan ama dantuba waxay ku jirtaa inay dadkeena ay bartaan caano nadiifa, sida miiska markay jooga kusoo shubtaan ay bacdina ka daayaan. Qofka iibsanayaana waa mas-uul, ka xoola dhaqatadina waa mas-uul, ka gaadhiga kusoo qaadayna waa mas-uul noqdo, dowladda iyo hay-adaha iyo baacimushtarka, waayo waa waxaynu cunaynay, waa waxay carruurteenu cabayeen.
Marka iminka haddaynu intii hore qalqaldaynay, iminka maadaama dunidii aanay sidii hore ahayn, marka iminka arrintu waxay taagan tahay Somaliland sidaynu iskaga bedelaynaa caagga sunta ah.
Intii uu tababarkaasi socday ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay habka loo beero calafka xoolaha. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale aan idii hayna waxaa ka mid ah
Munaasabada lagu sagootiyey ardayda sanadkan ka baxday dugsiga Ilays ayaa munaasabadaasi waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha waaxda waxbarashada gaarka loo leeyahay, gudoomiyaha waxbarashada qaybta galbeedka iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka socday wasaaradaha iyo jaamacadaha dalka. Halka sidoo kalena ay munaasabadaasi ay ka qayb galeen qaar ka mida culimada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga Ilays, Cabdikariin Ismaaciil, waxaanu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan iyo sidoo kale dufcaddan 15aad ee maanta la abaal marinaya ee ka baxay dugsiga Ilays iyo kaalmihii kala duwanaa ee ay ka galeen imtixaankii shahaadiga ee sanadkan.
Markii la asaasay, hadafkii loo asaasay, Ilaahay idinkii 100% waxaan isleeyahay 99 waa la xaqiijiyey. Qoladii samaynaysa maalintii la sameeye waxay ku bilaabeen sideed arday, afar macallin iyo guri kiraa oo loo maqsina. Maantana waxaa fadhida hortayda 2030 macallin, 22 fasal oo dugsigu hanti uu isagu iskaga leeyahay. Runtii taasaa muujinaysa in goolkii laga lahaa la gaaray. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inay halkaa iyo meel fiican ka sii socoto.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Axmed Abakar Maxamed, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Muuse Maxamed Shide, gudoomiyaha waxbarashada qaybta galbeed, Xuseen Ibraahim Xasan, iyo sidoo kale madaxa kormeerka hay-adaha Masno, Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Khayre. Waxaanay dhammaantood iska daba mareen kaalinta uu dugsiga Ilays uu kaga jiro waxbarashada dalka, iyagoo oo ku majeertay hanaan waxbarasho oo wanaagsan.
Annagu hal ujeedo baan runtii leenahay. Halka ujeedo leenahay waxa weeyaan in waddankan u soo baxaan arday ama da'yar wax ka beddesha markaa mustaqbalkiisa. Si taa loo gaadho, markaa wasaaradda waxbarashadu waxay culays ka saartaa in waxbarashadii meel kasta la gaadhsiiyo, in tayadii waxbarashada kor loo qaado, iyo in markaa macallimiin dee tababaran oo hufan la helo. Dugsiga sare Ilays waxaa ka dhacay markaa arday tiro yar baa ka dhacay marka waddanka iskuulladiisa, taasuna runtii mid ku timid dadaalka macallimiintiina iyo dadaalka ardaydu sameeyeen.
Dugsigan Ilays weliba inta joogtiya intii soo hayn jirtay waxay ahayd niman culimo ah oo kariima oo labeena oo kudayashadooduna macno leedahay, wax ka barashadooduna macno leedahay.
Anigoo ku hadlaya maanta magaca gudoomiyaha hay'adda Masno, waxaan kaloo halkan ka aqbalaya runtii macallimiinta iskuulka dugsiga sare Ilays qaybahooda kala duwan, kuwa hore iyo kuwa dambe iyo kuwa joogay ku baxay. Waa macallimiinta sheegaya, la'aantood maynaan gaadheen kaalmaha aanu hiigsanayno iyo waxyaabaha aan ku hamayno. Marka macallimiintana waxaa leenahay qalabkiina Ilaahay ha barakeeyo, caqligiina Ilaahay ha barakeeyo.
Geesta kalena ah Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Leeg, oo ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland, iyo Abshir Mawlid Maxamed Xasan oo ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadda Golis oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen ahmiyadda iyo qiimaha ay waxbarashadu u leedahay aadamaha.
Ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dhallinyarada kaalmaha horogeli doontana waxaan leeyahay hambaliyo. Wasaaradeenna waan hambalyaynaynaa, waa wasaaraddeennii. Waxa weeyaan innagaa iskale, dowladdana innagaa iskale, wasaaradana innagaa iskale. Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa amniga iyo islaamnimada uu ina siiyey.
Gebagabadiina mas-uuliyiintii iyo madaxdii ka qayb galay munaasabadaasi ayaa ardaydii kala duwaneyd ee loo qabtay munaasabadaasi waxay guddoonsiiyeen hadiyado kala duwan oo isugu jira laabtoobyo iyo qalab kale, iyadoo oo ardaydii ku guulaystay kaalmii hore imtixaankii shahaadiga ahana ay guddoonsiiyeen abaalmarino ka duwan abaalmarinaha la guddoonsiiyey ardayda. Munaasabadan ayaa waxa ay ku soo dhammaatay hanaan jawigeedu aada u wanaagsan yahay.
Akhyaarta qiimaynta, qadarinta iyo heshmada badan ee hawada nagala xidhiidha, intaasi waxaanu kusoo gebagabayn doonaa wararka hore ee telefishinka qaranka Somaliland. Warkan war la mid a intaynu ku kulmi doono, waa Axmed Saki oo dhammaantimeed ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.